Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey guddiga ka hortagga caabuqa korona ee qaranka. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Shilaabo iyo gobolka Quraxay oo ka dhacay deegaanka Laasacaanood ee ku yaala ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sii badanayo shirarka iyo kulamada looga soo horjeedo golaha wasiirada Galmudug oo dhowaan la magacaabay. Waxaan idiin hayaa mid ka mid a salaadiinta Galmudug oo ka hor yimid golaha wasiirada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo tacsi tiiraanyale u diray qoyskii uu ka geeriyooday wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo shalay ku geeriyooday dalka Hindiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse u diyaargarooba daawadayaal warkii oo fidsan. Eesku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey guddiga qaranka ee ka hortagga caabuqa korona, sida uu warbixintaanu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka internetka kaga qaybgalay shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyey xukuumadda in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka qalabka caafimaad ee aasaasiga u ah daryeelka caafimaad iyo badbaadinta bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dadaalka xooggan ee lagu bixiyey sidii dalalka aan saaxiibada nahay ay inoogu taageeri lahaayeen qalabka caafimaad, maadaama dalalkaasi laftigoodu ay baahi weyn u qabaan qalab caafimaad ee ay inoogu deeqaan.
Ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano, oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aad isiiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay codsigeenna ka soo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno. Warbixintaas aada isiiseen oo runtii taabanaya inta qof oo la xaqiijiyey oo cudurka qaba iyo inta qof oo ka kacday iyo inta qof oo u dhimatay. Allah u naxariisto intii u dhimatay, naxariistiisii iyo jannadiisa Allah siiyo. Inta u xanuunsanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waa isla garanay ka hortagga cudurkaani inay tahay wax ugu muhiimsan, ay ugu horeyso waxaa la yidhaahdo luqadda qalaad lagu yidhaahdo social distancing, in la kala fogaado.
Isla markaasna nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha la iska dhaqo, sanka iyo afkana la iska xiro. Runtii intaasoo idil waa ka hortag. Ka dabataggiisu waa dhib badan yahay, runtii waa xanuun badan yahay. Marka waxaan ku boorinaya shacabkeenna meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan ama ay ku dadaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkan. Bil Ramadaana ayaan ku jirnaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ducaysto oo Qur-aanka la badiyo oo Allabariga la badiyo si Ilaahay uu cudurkan safmareenka ah dilaaga ah uu noo garmariyo. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa.
Waa Mahad Bashiir Xusaan Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Allaha u naxariistee, waxaa shalay dalka Hindiya ku geeriyooday wasiirkii waxbarashada Jubbaland, waxaana tacsi tiiraanyala u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid wasiirkii waxbarashada Jubbaland.
Ilaahay ma hoojin doonee, iyagana inuu samir siiyo. Dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo. Waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday. Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaynala gudboon inaan u ducayno, agoontuu ka tegayna aan madaxa u salaaxno, wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno, ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da'da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo yidhaahdo, "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii. Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan 3da maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno, dariiqii aan soo marin lahaynba haddii Ilaahay yidhaahdo, oon isku dayno inaan ku aasno xaruntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdeeda kumeelgaarhka ee Kismaayo. Waana rajaynayaa insha Allahu buugga tacsidiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan u tegi doonaa caruurta iyo reerka. Meydkaas sida loo keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa. Ma iloobi doonaan taariikhda Macallin Maxamed iyo dhismaha cusub ee Jubbaland wuxuu ka ahaa. Waxaana rajaynaynaa inaan meel fiican oo munaasaba ugu magac dari doono oo Maxamed Ibraahim aan laga iloobi doonin, oo qof kastoo Jubbalanta la dhisay iyo sababtii loo dhisay iyo halgankii lasoo maray iyo Shabaabkii laga xoreeyey iyo dadkii la isu keenay garanayaaba uu ku xusuusan doono. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa lahaa, isagaana qaatay. Intaasaan rabaa inaan hadalkeyga kusoo ururiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Shilaabo iyo sidoo kale maamulka Quraxay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laasacaanood oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waana lalayn gaaray, xabadaha nala ku furi gaaray, Ilaahay baana bixiyey. Maleeshiyaankii ciidamadan iyo booliska wax alla wuxuu heli karo nagu soo daadgureeyey.
Banaanbaxan oo isugu soo baxeen dadka deegaanka Laasacaanood ee ka tirsan gobolka Quraxey ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxayna cabasho ka muujinayaan maamulka degmada Shilaabo iyo kan gobolka Quraxey. Dadkan isugu soo baxay fagaarahan ku yaala magaalada Laasacaanood ayaa ku celcelinayo inta ay la-eg tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan maamulka gobolka Quraxey iyo kan degmada Shilaabo. Banaanbaxayaasha ayaa ujeedkoodu ahaa sidii loogu samayn lahaa maamul dadka deegaanku ay iska soo dhex doorteen, waxayna fariin u direen maamulka sare ee dowlad deegaanka Itoobiya iyo kan federaalka Itoobiya. Odayaasha dhaqanka, ururada haweenka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada Shilaabo ay doonayaan inay bulshada u dhisaan maamul ay iyagu keensadeen, halka dadka deegaanku ay doonayeen inay helaan maamul ay iska soo dhex doortaan.
Santarka Laasacaanood oo laga xukumo gobolka Koraxay, waxaan ahay odayaasha deegaankaana. Halkan waxaa ka jira caqabad baa ka jidha. Waxaan codasho u nahay madaxweynaha kililka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka cusub ee kililka ismaamulka Soomaalida, guddoomiyaha Shilaabood. Duulaan buu nugu yahay deegaanka, wuxuu ka wadaa dhibaato, wuxuu ka wadaa caqabad, bulshaduu iska hor keenahayaa, dawladda iyo shacabkuu iska hor keenahayaa. Meeshaanu meel nabadahay ahayd, meel aan dhibu ka jirin bay ahayd, meel qalabkii iyo qoryihii layska dhigay bay ahayd. Hadda ka hor degmada Shilaabood waxay samaysay bulshadii iyo shacabkiibay isku dhufatay, ciidamadii dawladda iyo shacabkiibay isku dhufatay. Bartiibay haddeerna uu ka miisay. Hadda wuxuu aasayaa barkado. Hadda ka hor ba waxaa la dawladda iyo go'aan qaateen oo laga go'aan qaatay in carrada la deegaameeyey in la aaso barkada la deegaameeyey. Uma uusan dhaqaaqin ee lacag buu ka qaatay iyo laaluush. Kuwii haatan aan la oggolayn oo deegaanka dhexdiisa ku yaallayna xabaalis buu ku bilaabay. Hoggaanka cusub oo kililka, nabadgelyaan rabnaa, nabad baan nahay. Guddoomiyaha Shilaabood oo ku adeeganayo ciidamada Liyu Booliska oo uu rabo inuu ku dhufto dadka shacabka ah, oo rabo kililka dhexdiisa inuu shacabka iyo dawladda iska hor keeno, in nala ka qabto si deg dega nooga yimaadaan baan ka codsanaynaa.
Waxaan halkaan u soo bambaxnay annaga oo ah bulshaweynta santarka qabaalaha Laasacaanood ka tirsan gobolka Qoraxay, hoos yimaada degmada Shilaabo. Waxaan ka mudaharaadaynaa ninka guddoomiyaha Shilaabo ka ah oo magaciisa la yidhaahda Wacdi, haddeerna inuu isku dhufto qabaylaadka walaalaha ee aan waxba ka dhexayn, ee aan dhib ka dhexaynin, ee aan waxba isku haysanin, inuu isku dhufto oo halkaa ka faa'iidaysto. Ninkaasaan dawladda waxaan u sheegaynaa inaannu ka mudaharaadayno dawlad deegaanka, madaxweynaha. Waxaan ka doonaynaa ninkan ummadda laga qabto, annagana nala ka qabto, la soo gaaro.
Guddoomiyaha degmada Wacdi waxaa weeye dara dhib buu noo geystay, waa nala layn gaaray, xabadaha nala ku furi gaaray. Ilaahay baa na bixiyey. Maleeshiyaankii ciidamadan iyo booliska wax alla wuxuu heli karo nagu soo daadgureeyey. Baraagaha annagii buu aasahayaa. Baraagihii laysku haystay iyo meeshii laysku haystay meelaan ahayn buu hadda hawl iyo howlgal ka wadaa. Dhibka uu wado waxaan cabasho u nahay hoggaanka cusub. Waxaan doonaynaa si deg dega in nalakaga soo gaaro. Annagu shacabkii magaaladaa nahay, hooyooyinkii magaaladaa nahay. Awal baa dhib naloo geystay, awal baa nala barakiciyey, awal baa hantidii nala ka dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laasacaanood waxaa hoos yimaada in ka badan 20 tuulo, waana goobta lagu jeekimo dadka gelaya gudaha Itoobiya, waxayna saldhig u tahay kala gudbinta ganacsiga laga rabo Itoobiya iyo kan Soomaaliya oo iyadu ay marin u tahay. Xaduuddana waxay u jirtaa ku dhowaad 40 kiiloomitir. Dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa badi ganacsato iyo xoolo dhaqato. Waxay dadaal ugu jiraan dadka ku nool deegaankan oo dhammeeyey dhammaan sharuudihii degmonimo in ay helaan degmo buuxda, maadaama ay nasiib aysan u yeelan Laasacaanood inay ka mid noqoto degmooyinkii cusbaa ee la magacaabay, balse waxay haystaan ballanqaad ah in loo magacaabayo degmo. Iyadoo beryihii dambe ay isa soo tarayeen dadka ka soo horjeeda golaha wasiirada Galmudug, ayaa maanta waxaa sidoo kale ka hor yimid mid ka mid a salaadiinta beelaha deegaanada Galmudug, waana kan asagoo ka hadlayo arrimahaasi.
Beesha aan ka hadlayo waxaa haysta Shabaab muddo dheer, waxaana sugaynay in maadaama Galmudug maanta laysugu yimiday in wax wax ku oola laga soo saaro, hadday tahay dib u heshiisiin beelaha kaar kala dhexaysa beeshaas iyo haddii ay tahay sidii loo maarayn lahay dhibaatada ummadda halkaa degan muddo xil saareed. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Madaxweyne Qoorqoor iyo Mudane Dhegey in ay yidhaahdeen gabar ayaan waxaan ka keenaynaa Maraykanka, gabadhaas oo lagu magacaabay xuquuq lisaanka iyo haweenka. Haddaba waa qof aan weligeed arag meeshaas, annaguna aanaan arag, aanaana u xil saaran codsanna. Mudug maadaama laysugu yimiday, ma waxaan sugaynay digtatoriyad cusub? Waxaa la yidhi dimuqraadiyad ha lagu dhiso. Dimuqraadiyad waxay ahayd codka iyo rabitaanka shacabka iska leh. Haddaba shacabkaasi inay ka xoroobaan Shabaab lama doonayo, inay ku soo dhex jiraan ayaa la doonayaa, iyadoo haddana la dhumiyey saamigii reer Maxamed Camal beesha Duduble ay ku lahaayeen, hadday tahay degaan iyo hadday taha dadba Ilaahay u badiyey halkaa ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay magacaabidaasi mana aqoonsanayno, waana waxba kama jiraan iyo digtatoriyad cusub. Waxaan ka codsanay Wasaare Xasan Cali Khayriye, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintayada si hoose loo eego.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.